Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Wadal kusoo barnaamijka Xilliga Adag ee alabaad halkan kala socotaan Kalsan TV, kusoo qaadana muuqaalo kala duwan ee ku saabsan yani xilliga adag ee aynu maanta ku jirno, Soomaalida ay ku jirto, aynu ku wada jirno, sida aynu yani uga gudbi lahayn baynu halkan barnaamij kusoo bandhignaa, ku bixinaa talooyin kala duwan ee ku saabsan yani xilliga adag sida laga gudbi lahaa. Qoraalaba alaaba email baa lasoo diraa. Dadka xilliga adag yani waa ku adag tahay siday uga hadlaan qaarka Soomaalida, laakiin qaab kale uga hadlaan. Laakiin waxaan jeclaa xilliga adag marka laga hadlayo waxaa fiican si cilmiyeysan oo toosan oo xilliga looga bixi karo qof walba inuu tilmaama loo baahan yahay. Meelo badan baa yani laga sheegaa barnaamijya noocan oo kale ah. Runtii barnaamijka Xilliga Adag qeybtan caawa waxaan yani isku dayayaa inaan ku taabto yani mawduuca meesha kaga hadlo, mawduuca halkaa ku qoran, sanadihii fatahaadda webiga Beledweyne. Waa cinwaan taatal cajaa'ib la weeyaan, sanadihii biyobaxada. Annaga reer Beledweyne haddaan nahay waxaan idhaahnaa biyobaxaan dhahnaa, sanadihii biyobaxada, biyobax baanu dhahaa. Alkalima fatahaad waa carabi weeye, laakiin af Soomaaliga carabi baa 75% u badan yahay. Aniga kule waaba carabi aan ku wada hadalnaa, laakiin Soomaali Hiiraan waxaa la isticmaalaa biyobaxa la isticmaalaa. Biyobaxadii cunugii dhashay, wiilkii dhashay, biyobaxadii hore, biyobaxadii ka dambeysay, biyobaxadan. Biyobaxa marka waxaa weeyaan waa biyaha soo, ereyga waa lamaane, biyaha soo baxayo badanayo dadka xoolaha iyo ummadda qaadayo weeyaan. Marka biyobaxada fatahaadda yani waxay dhacday, biyobaxadu waxay dhacday sanado kala duwan bay dhacday. Aniga caawa halkan idinla fadhiyo aad Kalsan iga daawanaysaan, fatahaadii ugu horreysay 1961-kii, 10 jir baan ahaa, Beledweyne baan joogay, anigaa joogo, fatahaadii baan ku jiray qudhayda. Biyobaxdii webigiyaa soo butaaco, soo daatay, waan kala cararnay. Markaasaa alaabtii la gurtay, markaasaa dadkii saf la kala galo, baabuur iyo wax lagu joodari madaxa la saartay iyo warinje la jiida iyo dameer la raranaa iyo baabuur wax lagu xiraani. 10 jir baan wax xasuustaa, anaa joogay fatahaadii 1961-kii, 10 jir baan ahay. Waxaa marka sharaf iyo caawa Kalsan TV in yani aan kaga sheekeeyo fatahaadii, anoo kaalina ka qaatay, yani kana soo qaatay fatahaadihii kala duwanaa ee soo dhacay, yani xag barnaamijyo, xag yani sadaqo, dhinac kasto ah, tan hadda ugu dambeysa. Marka caawa fatahaadda marka yani waa kaa markaad doonaysa inaad ogaato sanadihii kala duwanaa siday u kala darnayd, waa arkaysaa yani inti siday u kala fog yihiin dhacdooyinka, siday u kala dhacayeen fatahaadaha, waqtiyada ay wax fatahaad meesha yani waxay shaxdaasi ka muuqataa waa soo sameyn. Marka runtii fatahaadu ama biyobaxa, biyobaxidda, biyobaxa, biyobaxadii, biyobaxa yani Hiiraan biyobaxaan isticmaalnaa, yani Soomaali weyne fatahaad bay hadda yani weligood ba isticmaalaan, oo hadda waxyaalaha marka gargarka la gurayo, sadaqada la aruurinayo, waxaa lagu idaacadaha beelaha kaga duwan ereyga taqasuska yani fatahaad ayaa yani aada loo isticmaalaa. Biyobaxa marka Hiiraan iyo iskale. Marka waa arkaysaan halkaa runtii sanadihii mataqaanaa webi Shabeelle 1969-kii, 1982-dii, 2012-kii, 2015-kii, 2017-kii, 2019-kii. Yani waa kow, labo, saddex, afar, shan, lix, lix xilli, lix ka xilli kala duwan oo kuwana ay isu dhow yihiin, kuwana ay aad u kala fog yihiin ayay yani fatahaadu dhacday. Marka waxaan isku daynaa, isku dayayaa marka in yani shaxdaas marka aynu marka isku sameyno falanqeyn, markaan ka hadalna, marka bilowna webiga sidiisa. Webi Soomaaliya waxay leedahay buuro iyo webiyaal iyo leedahay iyo xuduudba iyo baday bad bay leedahay. Webiga Shabeelle waa waxa marka fatahay oo annagana soo maray Hiiraan haddaynu nahay. Webiga Shabeelle waxa marka uu ka soo baxaa Uu ka bilowdaa meel la yidhaahdo yani deexada sare ee Ethiopia, Ethiopian Highland uu ka soo bilowdaa. Marka saas waaye. Marka buurahaas weyn oo Ethiopia markay biyaha ku soo dhacaan oo roobkani yani had walba xoog tirada xoogga roobkay ku xiran tahay meesha kusoo daadanaya. Buuraha naga sarreeyo oo taariikhda markaa Ethiopia korka saasay jirta, buuraha deexada sare Ethiopia webiga halkaasoo kasoo bilowdaa, roobka ku soo dhaco, biyaha xoogga leh waa soo saasay usoo dhacayaan. Marka durdur ayago ah saasay usoo daadanayaan. Marka waxay kusoo daadanayaan Beledweyne, Hiiraanoo god ah oo dadka degan saas kor u fiirinay biyihii ayay mar kusoo daadanayaan. Marka biyihii kore ka imaanayaan, xoogga iyo waxay ku xiran tahay xoogga biyaha ay leeyihiin, inta cadadka biyaha ay la egyihiin tantooday ku xiran tahay. Marka yani marka halkaasoo deexada sare Ethiopia kasoo bilowdaa, soo socda, xooggiisa soo usoo socdo, wuxuu marka kusoo dhacayaa Hiiraan buu kusoo dhacayaa ilaa gobolka Hiiraan ilaa Shabeellada saasuu kusoo dhamaanaya. Marka Jubbana Nubi iyo halkaas iyo dhinaca Sudan iyo kasoo bilowda ka yimaada asigana. Marka webiga runtii biyaha yani durdurka ah oo yani webiga samaysmay oo taariikhda hadda ma hayno, yani taariikhda ka webi ahaan wax noo baaray ma laho. Webiga intay da'diisa tahay iyo godkan dheer waxa qodo, waxa webi ka dhigay waa durdurkaas biyaha kor ka soo baxaya. Markaad fiirisid yani cilmiga yani irrigationka ama irrigation ama canalizationka, dadku barnaamijyaha ka samayn doonaa, dhegeysan doontaan oo kale aan soo fadhiisan doonaa macalimiinta iska lahayd oo hadda waqti loo waayo. Aan barnaamijkan horudhac loo yahay keliya, dadkan u ifinaya keliya sanadihii iyo wixii iyo qaabkii. Hadda ka horna barnaamij aan ka sameeyey SNTV, dad macalimiin aan soo fadhiisay laga sheekeynayay taariikhda. Marka laakiin webi sidiisa marka godkaas samaynayo aadami ma qodan oo meeshaas webiga gacmahooda kuma samaysano, biyahaasaa qodo. Durdurkaas weyne Etoobiya deexada sare ka soo daadanaya ayaa si u meesha halkaas xooggay kusoo maraya, dhulkaasay wada qodaya. Marka saas webiga horta sida u samaysmaa. Marka taariikhdii ma hayno oo maaragtay webiga yani etymologygiisii, yani taariikhdiisii ma hayno. Marka saasaa marka uu ku biyahaas xooggooda marka markay yar yihiinne waxyeeladoodu destinationkooda ugu dambeysa meeshay soo gaaraan ku dhacayaan, sida Beledweyne oo kale iyo meesha inta ka horeysa Etoobiya ay soo marayaan kale. Biyaha dusha sare deexada kusoo dhacaya, buuraha kasoo bilaabanaya, markay yar yihiin ay caadi roobka uu yar yahay da-a, waxyeelada uu leeyahay yani waa yar yahay, aad bay u yar yihiin oo yani dhimasho ma laho, burbur badan ma laho. Dadka xoogaa alaabtooday raranayaan guryaha. 61-dii oo kale waa xasuusana annaga, xoogaa biyaha waa yaraayeen markay na soo galeen, waa guurno, dadka waa la wadguray, buuraha Beledweynaan fuulnay. Markaasaa Amerikaankiyaa noo soo gurmaday. Markaasaa waxaa noola keenay tunuug iyo jawaano, labadii gacan oo American is salaamaysay ee ku qoranta af Carbeed ayaa cuntadan beec ma ahan. Annaga waa xasuustaa, waa 61, jandukundishaan fuulnay, buurahaasaan fuulnay. Markaasaa walaalka raashin meesha 7 beri ilaa biyaha 8 beri, 10 beri meesha la iska degnaayo, tendooyin waxyaalahaas la dhisto ka yani ma qiyaasi kartaa. Marka waa 60 sannadood ka hor weeyaan. Maanta anna halkaan aan fadhiyaa, biyihii baan ka hadlay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka biyahaas sidaas magaalada usoo galay oo hadda yani oo yani kala duwan sanad walba sanad ka dambeeya. Marka hadda markaad fiiriso 1960-kii biyihii soo galay waagaas Hiiraan kusoo daatay, deexada sare Etoobiya ka soo go'ay, roobkii daa, roobkaas aada u yaraay 1900 ilaa dadna dhiman, burbur badanna ma dhicin. Marka waxaad ogaanaysaa marka in biyihii iyo roobkii da aad ay u yaraayeen deexadii, wax yaraana soo gaaray. 82-dii saasoo kale ahayd ayadana, 1982-dii. Marka meeqa sana u dhexaysa arag 1900 Iyo 61-dii, 1982-dii meeqa sanaa laga nastay? Marka muddo 13 sanaan u malaynaya. Xataa meesha waxaad ka baranaysaan yani fatahaadda farqiga u dhexeeya sanadaha ee ka ogaanaysaa. Marka 1982-dii, yani runtii aniga Germany aan jiray, maba jooginbo. Fatahaddii dhacday marka yani burbur badan iyo geeri naf iyo dad ku naf waayey iyo dad ku dhintay iyo ma jirin. Marka 61-dii iyo 82-dii marka waxaa meesha ka muuqata 13 sano waa laga nastay. Marka 1961-dii marka dalka waxaa ka jirta dowladdii Soomaaliyeed oo hal sana jir ah, koonfur iyo waqooyi isku darsantay, hal calan samaysatay, hal sana ay jiraan. Marka biyihii iyo wax ka hadlaba iyo wax dib u fiiriyba maba jirin. 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67 waa laga nastay. Ilaa barlamaankii hore 69-kii laga gaaro la afgembiyo, 70-kii kacaankiyaa dhashay, 71-dii, 82-dii haddana bog biyihiyaa soo dhacay. Ee 1982-dii iyo farqiga u dhexeeya arka 1912-kii, toloma 30 sana saasaan u malaynaya, waqti dheer baa laga nastay. 2012-kii yani fatahaadii dhacday, biyo bixda dhacday, ayadana waa yareen. Marba haddii biyo baxa ama fatahaaddu aysan naf la tegin, aan lagu qarqin oo aan lagu dhiman, waaba la roon yahay. Oo yani waxay xoogaa guryo yare meelaha ka burburinaysaa masaakiinta. Dadka waa laga guura, laga carra, alaabta laga xaabsanaa, waa lagu soo noqonaa biyihii. Marka waxayba iska noqotay yani wax iska caadi ah, reer Beledweyne caadi ba noqoto. Marka 2012-kii marka iyadana saas oo kale waa fatahaadii baa dhacday. Oo markaad fiirisaan yani fatahaaddaas markay dhacayso dadka ma sugayaan wax cajaa'ib leh. Dadka yani dad waxaad u gaashaa ka yani aad sugayso oo aad u diyaar garoobayso, aad leedahay biyaha ka Etoobiya ka soo caruuhay, ma sidii loo joogalay qaac habeenkii waxaad maqlaysaa ama subaxdii, sidii 61-dii nagu dhacday. Anigoo yar waa xasuustaa, kala carara, biyaha meesha ku dhaafay. Ee 2012-kii waxaa ku xigta 2015, 3 sannadood waay. Marka feedi marna waa 3 sano, marna waa 30 sano, marna waa 13 sano. Waxay ku xiran tahay marka markaad fiirisid ilaa hadda 2019-ka ilaa 2017-ka waxaa udhexayso 2 sano. Marka haddaba sanadaha yani biyo baxadu ama fatahaaddu yani dhacayaan waxaad ku garanaysaa waa sanadaha deexada sare Etoobiya roobka uu ka da'o oo la ogyahay waay. Marka sanadahaas waay. Marka maalin kasta marka hadduu ka waran marka deexada Etoobiya saro maalin walba roob soo diilahay, finish. Waxa la yidhahda magaala madaxda Beledweyne, waxa Beledweyne la yidhahda lama arkan caladun weligeed laguma soo noqdaan, waa laga guuri lahay, banaankaas buuraha la degi lahay. Meesha waxaa ka muuqata marka 2019-ka hadda fartaba hoos ku qoran aragtaan, fatahaadda ugu weyn geysatay naf iyo maalba waatan hadda socoto. Weli ma dhicin tan oo kale, lama arag. Waxayna ku xiran tahay cadadka biyaha deexada Etoobiya, buurihii roobkii da-ay xooggiisii eena soo gaaray ay ku xiran tahay. Marka dad baa ku dhintay tirada yani hadda maraan baaro isku dayo raadiyo xiriir xagga leeyahay waxaa leeyahay qof wuxuu leeyahay 20 qofood, qof 15 qofood, qof 18 qof, 19 uu leeyahay, qof 30. Calaa kulli xaal dad baa ku dhintay biyihii. Biyo aan weligood la arag ayaa soo galay meesha. Roob xooggan baa dhacay, deexada sare Etoobiya ka yimid. Marka hadda marka 19-ka waa kuwa biyo baxadii ugu dambeysay hadda socoto. Ilaa hadda doomaha aad arkaysaan iyo webigaas dadka yacni sida looga soo guraa idaacadaha aad kala socotaan, Oo meel walba adduunka laga sheekeynayo fatahaaddaas ay gaartay oo loo gurmaday, kor meel walba looga gurmaday ummaddii, raashiin iyo kasoo saar iyo daawo iyo degmo iyo deegaan iyo nolol iyo wax walba yani diyaar loola noqday. Marka hadday socotaa 2019-ka oo ah midda ugu khatarsan, fatahaadda ugu khatarsan, ugu dambaysa, tan ugu dambaysa ay tahay. Waa tahay. Marka waxaa marka maxaa xiga waaye? Marka waxaa marka meesha ka muuqataa 60 sannadood waaye. Marka 60kii laga soo bilaabo, hadda qoraalkaas meesha ka muuqdo, ilaa hadda 60 sannadood baa laga joogaa, 59 sano meelahaas. 59-ka sano, 60kii ilaa 69-kii dowlad barlamentaara jirtay oo barlamaan ah, Somali Republic baa la oran jiray, iska daciif oo maskiin ah. 69-kii iyo 90-kiina kacaankiyaa dhashay. 90-kii ilaa haddana waxaa la yidhaha jahawareer dadkomaa la yidhaha, maba lagu xisaabtamayo. Laakiin 60kii ilaa 69-kii dowladdii barlamentaariga ahayd iyo 90 kacaankii 20-ka sano jiray maxay ka qabteen fatahaaddu? Ma ahan markay fatahaaddu dhacaysa, ma ahan, maxay sameeyeen oo ah ka hortag cilmiyeysan, baaritaamo, joojin dhismo leexin webi deexada Etoobiya laga soo bilaabo. Marka waxaad biyahatan maxay qabteen waaye? Marka dowladdii hore ee barlamentaariga ahayd 60kii, 69-kii iyo tii kacaanka oo qabatay iyo waxyaalo waaweyn qabatan ognahay, maxay qabteen waaye? Calaamatu su'aal. Su-aasha kaloo xigto, reer Hiiraan siyaasiyiintiisii 60kii, 69-kii, 90-kii ilaa 69-kii ilaa 90-kii, yani maxay qabteen siyaasiyiintii, xildhibaanadii, aqoon-yahankii, dadkii reer Hiiraan? Iyo marka laisku daro dowladihii labadaas xilli jiray, marka la isku daro, ma ka fikireen biyobaxaad biyahan fatahaaddan deexada sare Etoobiya markuu roob ka do-o inay dad iyo naf iyo maalba ay burburinaysa qaadaysa? Ma ka fikireen sidii looga hortegi lahay, wax looga qabo lahaa, looga sameyn lahay? Calaamatu su'aal waaye. Maya waaye, ilaa hadday taagan tahay hadda iyo talo. Waxaa hadda marka aan markhaati ka nahay in aynu nahay dad masaakiina oo aan ka faa'iidaysan waxa ku dhaca taariikhdooda, waxa xun iyo waxa wanaagsanba aan dib u eegin waxa ku dhaca. Hadda 30 sannadood burbur baa lagu jiray. Aniga malihi kulama xisaabtamaya, sababtoo ah yani wax yani la taaban karo oo wax hawshaas geli karaba ma arag aniga. Hadda dowladdan ugu dambaysa labadan sano oo xoogaa wax muujisay oo yacni nidaam wanaagsan uu ka muuqdo oo wax lagu soo celin karo, reer Hiiraanow ka faa'iidaysta. Xildhibaanada Hiiraan iyo wasiirada reer Hiiraan iyo Hirshabeelle inaa aqoontiisu inaa isu tagtaan, hala raadiyo projectgan weyn si waxyaabihii yani u samayn lahay, yani leexitaan iyo ka hortag biyahaas iyo mashaariic iyo China iyo hala raadsado, Turki iyo China iyo wax allaale wixii naga qaban karo si loo badbaadiyey naftaas iyo ummaddaas iyo reer Hiiraan ee 60 sano biyahan jagta ku hayay, 60 sannadood. Fadlan wasiir Hiiraan, xildhibaan Hiiraan, gobernatori Hiiraan, Hirshabeelle Hiiraan, war waxaad isu taga, war biyaha soo socda ma gaaranaysaan meelay soo marayaan berrito. Roobkan goorow doono Ilaaha og, lama yaqaano. Hadda dad baa eber ku noqday, xoola, dad, maal, wax walba waa lagu barbar. Yaan laga seexanin sidii 60kii sano hore, yaan la samayn 60kii sano hore, yaan la samayn oo kale. Hadda Ha lagu dhaqaaqo sidii yani masha looga hortegi lahaa, waa aqoon looga hortegi lahaa. Barnaamijyo kale aan samayn doonaa oo yani soo fadhiisin doonaa dad khubara ah. Hadda ka horna waa sameeyey aniga laba sheega 2017kii Maxamed Cabdiqaadir, Professor Maxamed Cabdiqaadir, Professor Ibrahim aan soo fadhiisay agrari geology, beeraha, irrigation, canalization, ka hortag waxbaa laga qabtay. Yani marka arrintan laakiin waa arrin u baahan yani in yani siyaasiyiintii ay soo dhexgalaan ee dowladda iyo reer Hiiraan iyo reer Shabeelle iyo kulli ha iskaashadaan, hala soco projectkan ayaa laga seexan. Waxaa laga yaabaa bilo ka bacdi biyaha dadka inay baabashaan. Barnaamijkii fatahaadda aan kusoo qaatay xilliga adag, alla ilahay waa xilli adag, waaba isleeyihiin barnaamijkii waxa maanta socda. Yani intaas ayaan kusoo afjaraya. Waxaana Ilaahay ka rajaynayaa in ay noqoto biyahan hadda labaatanka 2019ka labaatanka hadda kuwii ugu dambeeyey ee Hiiraan soo galay in noqdaan Ilahay ka rajaynaya. Barnaamijka intaan kusoo koobaya. Farsamada waxaa iskale Maxamed Yare. Tan intaan kulmi doona barnaamij kale ama ka wanaagsan, waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo.